السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهل الشرف والكرم والقيم والخير. أولا meel kasto aad adduunka joogtaan, أفضل تحية وأزكى idinku salaamnay, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، akhyaarta maanta waxaa ila fadhiya waa ujeedaan الشيخ والخطيب والداعي، sheekheeni, khadiibkeeni, daacigeeni, caalimkeeni yaa maanta nala fadhiyo. Marka waxaan rajaynaynaa kuwii ka faa'iideysto inuu Ilaah subxana wa taala naga yeelo. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Khatiib, mar koowaad sheekha waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada tan Nairobi. Sheekha lamid ma aha culummada qaar, lamid ma aha. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Waa nin caalim ah, usii dheer daaci ah, maasha Allah, kutub fara badan qoray sida Kashfu Alxaqaa'iq iyo kitaab waxaa ka mid ah Arbiciin Dacwa, Fiqhu Lxaal, Ilhaam, ma garanaysaa, Ilhaam Araxmaan iyo Saxiixu Sunna fi Sifaati Sita, kutub badan uu qoray. Marka waa nin caalima, Allah noo daasto. Culimada meel kastoo joogtana Allah noo barakeeyo. Sheekh Cabdiraxmaan, horta awalan intaan mawduucayna guda gelin, kusoo dhawaaw magaalada tan Nairobi iyo dacwada u timaaday oo Ilahay dartiisa, maasha Allah, wax la heli kara ahayn. Tafadal, falyatafadal mashkuura maajuura.
جزاك الله خير الجزاء، ما شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan maaragtay marka ugu horeysa Ilaah baynu u mahadnaqaynaa kulankaa ina kulmiyey oo isu kaayo keenay. Marka labaadna sidaa aad maaragtay tilmaantay, waxa weeye sidaa aad horta nagu tuhunsan tahay Allah inaga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Oo had iyo jeer waa un la istuhumaa. Ilaahay subxaana wa tacaala liiska iyo hadalka aad Allah nagu daro. Magaalada Nairobi waa ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo culimada, khiyaarta iyo ahlulmasjidka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Baaraka Allah fiik, jazaka Allahu khayran.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, intaanan guda gelin mawduucina, sidoo kale maasha Allah, sheekha tawaaduc u yeela, horta Allah noo daysto. Culimada kullina Allah noo daysto. Culimada sifada lagu yaqaano waa inay tawaaduc sameeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan, ka war su-aasha u horeysa haddaan ku weydiiyo, oo ka war dacwada maraaxil fara badan, meelo badan waa martay. Ka war Nairobi hadda aad joogto marka u barbar dhigto Afrikada kale, Soomaaliya ilaa Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, ka war xagga dacwada maxaad qaarkood reer Nairobi waana daawanayaan, maxaad is leedahay meesha laga leecayo ku dhiirigelin lahayd dacwada xagga cilmiga, dacwada ma garanaysa, ducaadda lala shaqeeyo, marka iyo xagga waxay ku fiican yihiin kuwa kale kaga fiican yihiin, waxaa ku dhiirigelin lahayd? Bismillah.
Maasha Allah, saaad sheegtay wey, jazaka Allahu khayran. Horta meesha Nairobi la yidhaaho meelo badanna way ku fiican tahay, meelo badanna waa waxaad moodaa inay aada uga hooseyso.
Sax.
Cibaadada waxa ugu badan ee dadka cibaadaystaayey waa odayaasha.
Sax.
Halka meelaha qaar ay dhalinyaradu ay ku badan tahay, odayaasha aad iyo aad cibaadada ugu fiican, masaajidada camira, maasha Allah, aad iyo aad bay halkaa ugu fiican yihiin. Dhalinyaraduna maasha Allah way dadaalayaan, iyaguna way fiican yihiin, laakiin dhalinyaradii yaryarayd ee 20 iyo wixii ka hooseeya ah cibaadadu aad iyo aad bay ugu yar tahay. Waxaad moodaa inaanay dacwadiiba gaadhin. Arrinta la yaab kale ee iyaduna Nairobi aan ku arkay waxaa ka mid a gabadh mooto saaran oo haddana xijaaban. Taariikhda meel lagu arkay maanaan arag. Waana xijaaban tahay, waana Soomaali weliba, haddana nin madowga oo bahashii wata oo ajnabi ka ah ayay dhinac fadhidaa. Haddii meelaha qaar la eego waxaa la odhan karaa dee iqtisaadiyan iyo waktiga ay ka faa'iidaysanayso ay hore u soconayso, oo mootada markay socoto way horey u gudubtaa. Laakiin mushkiladda ka imanaysaa intee leekaanaysaa? Qofta dumara waxaa loogu talagalay inay xataa markay meel tegayso inay muxramka haysato. Tii noocaa loogu talagalay baa waxay doonaysaa inay mooto xagga dambe ka fuusho nin ajnebiya, maca daalika haddana ay qabsato, ilaa mooto waa dumar, way ka dhacaysaa. Arrimaha markaan arko marka aan la yaabay ka mid tahay. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxaan leeyahay arrintaasi weliba wax dadka noocaas waxay u badan yihiin dumarka dhalinyarada ah, islaamaha waaweyn maaha, dumarka dhalinyarada bay u badan yihiin. Arrintaa waxaan leeyahay laga iska daayo, dhaqankaa ha la bedelo.
Natiijo wanaagsan keeni mayso, meel ay la haysata ma leh. Sharcanna adigoo haysta gaadhi oo iska maaragtay faalala oo meeshaad doonaysa ku geynaya, lacag ahaan wax badan aanay kala sarreynin, adoo haysta inaad mooto soo fuusho oo weliba aad nin ajnabi aad maaragtay dhinaca isku qabataan, waxa weeye arrintaa fidno weyn baa ka dhalanaysa. Waxaan kula dardaarmayaa cid kastoo ay maqlaysa arrintaa in laga joogo, waalidiintuna ay arrintaa ka joogsadaan oo arrintaa carruurtooda ay ku tarbiyeeyaan, meel wanaagsan inay carruurta mariyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, Allah barakeeyo. Waa qof markuu dhul maro tawaasun buu sameynaya. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, marka dardaarankaasi wuxuu arkay kuwii qaata Allah naga dhigay insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, kelimad oo wasiya min jihati nisaa ah oo xagga dumarka maxaad ma garanaysaa noogu baraarujin leh? Sidoo kale hooyo iyo aabo min jihati tarbiyati alawlaad iyo ayaga insha Allahu biikhtisaar insha Allah, maxay kula tahay?
Jazaak Allah khayr sheekhana, baarak Allah fiik. Horta waxaan leeyahay dardaarankaa kula dardaarmaya waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa dumarka la dardaarmay. Waxaanu kula dardaarmay istawsuu linisaai khayran buu nebigu yidhi, dumarka khayr kula dardaarma. Arrinta ugu weyne maanta taagan had iyo jeer dhaqanka Soomaalidana ka yar muuqata, labada reer markay wada joogaan, odayga iyo islaantu, bilowga hore jacayl bay isku soo galaan oo way isjeclaadaan markay isguursanayaan. Oo had iyo jeer ciladaha jira waxaa ka mid ah qofka labada qof marka Ilaahay isu keenayo ama isbaranayaan, maxabbaa ka dhaxaysa, waa la wada hadlaa, telefoonaa lagu wada hadlaa, hadiyadaa la isku keenaa, yani gobonnimo badan. Laakiin markay gabadhu laba dhasho ama saddex dhasho, ninkii agtiisii qiimo kuma leh, ilaa nin Ilaahay u naxariistay mooyaane. Dadku isku mid maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa inay 20 jeer soo garaacdo, telefoonku soo garaacdo oo uu kaba qaban waayana. Hadduu ka qabtana ku yidhaaho hadalkaagu badanaa, shir baan ku jiraa. Markii uu guursanayeyna daqiiqadii walbuu ka qaban jiray, ila haddii kale way ku xanaaqaysaa. Marka su-aalan haddaan weydiiyo, qofku ma marka uu ciyaal yeesho oo si maaragtay ay awlaad isku yeelataan buu qiimo yeeshay, mise markii hore uu keligii ahaa buu qiimo leeyahay? Waxa weye markuu awlaad yeeshay buu qiimo yeeshay. Marka halkan waxaan leeyahay ha la isu wanaagsanaado, khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim buu nebigu leeyahay. Marka taan waxaan leeyahay mucaasharada iyo dhaqanka meesha yaalla in wax laga bedelo. Dumarkana waxaan leeyahay oo dardaarankaygu uu yahay, gabadha wax muslimadda waxaa loogu talagalay min beyti abiiha ilaa beyti zawjiha ilaa qabriha, saddexdaa meelood inay meel ay joogto. Guriga aabaheed ayay ka imanaysaa, guriga ninkeeda imanaysaa, zawjkeeda imanaysaa, guriga zawjkeedana waxay ka tegaysaa qabrigeeda. Waxaan leeyahay dumarku Ilaahay uu qiimeeyey. Suurad dhan baa la yidhaahaa Suuratu Nisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadh dhan, gabadh baa Ilaahay qur-aanka kaga warramay, magaceeda Ilahay qur-aanka ku sheegay, Maryama radia Allahu canha. Waa shaksiga keliyaata heblaayo marka la leeyahay Ilahay qur-aanka ku sheegay Maryam radia Allahu canha. Yani Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa qiimaheeda iyo siday nolosheedu ahayd iyo siday khazaa'inta Ilahay uga faa'iidaysatay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almicraab wajada cindaha risqa. Ilahay bay khazaa'intiisa toos uga faa'iidaysatay. Ilahay wuxuu inooga warramayaa gabadh kale oo la yidhaaho subxaana wa tacaala Aasiya radia Allahu canha, oo imra'ati Fircoon ahayd. Xaaskii Fircoon bay ahayd, way beenisay Fircoon iyo noloshiisii, boqortooyadii, lacagtii, dahabkii, diinaarkii, wax alle wuxuu Fircoon haystay intay beenisay bay iskaga tagto. Waxay tidhi: rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaah waxaan doonayaa guri jannada agtaada ku yaalla inaad ii dhisto. May dalban, may odhan Ilaahayow guri ii dhis, laakiin waxay tihi Ilaahayow guri agtaada ku yaalla. Waxay dalbatay guri Ilahay agtiisa ku yaalla. Heblaayo guri baa loo dhisay baa la yidhahaa, oo aad bay ugu loogu farxaa. Hebel guri buu dhistay baa la yidhahaa, laakiin ma isweydiisto gurigaaga janno ma dhisatay. Facmal lidaarin gada ridwaanu khaazinuha aljaaru Axmedu waraxmaanu naashiha. Halkaa u shaqayso, halkaa shaqadaadu ha noqoto oo u diyaar garow oo gurigaaga ka dhiso. Nebigu wuxuu tilmaamayaa 10 qul huwalle qofka akhriya, bana Allahu lahu qasran fi ljanna, Guri baa jannada looga dhisaa, fooqa weliba ayaa looga dhisaa, ma garatay? Markaa gurigaagii aakhira diyaar garayso. Waxaan leeyahay ku dadaal sidii aad u noqon lahayd saxaabiyaadka, si aad iskugu ekaysiin lahayd, sidaad saxaabiyaadka iskugu ekaysiin lahayd. Khadiija radi allahu canha, Caaisha radi allahu canha, umuna Caaisha radi allahu canha kaanat xaafida bikitaab illah wa kaanat muxaditha. 2221 xadiis bay nabiga ka warisay baa la yidhaha. Muxadithad bay ahayd, 40 sana iyada wax laga weydiinaya diinta. Sidaasoo kale noqo gurigii Abubakar oo gurigaagu ha noqdo. Abubakar afar qof oo gurigiisa ka tirsan ayaa afartaba jannada loogu bishaareeyey. Abubakar waa ahluljanno, umuna Caaisha waa ahluljanno radia allahu tacaala canha, Khadiija radia allahu canha waa ahlujanno, Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allahu canha waa ahlujanno. Afar qof oo guri wada jooga ayaa ahluljanno ah. Markaa gurigaa ku dayo, ha ku dayanin guri dabaqoo dheer oo aan diini oolin, ha ku dayanin. Waxaad ku dayataa halkaa, waayo safarkaaga dambe halkaasu ku dambayn doonaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Jazakum allahu khayr.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Maxamed, Allah barakeeyo kelimaadkiisana, Ilaah subxaana wa tacala hanugu anfaco. Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan cafwan, waxaa jirto inta badan dadka maanta bulshada waxay aad iyo aad u isticmaalaan baraha bulshada.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Baraha bulshada aad mawaaqic tawaasul isticmaal waa loo isticmaalaa, Sheekh iyo Shariif. Marka ilmihii yaraa markay saa u dhashaanba, haddii mobilka saa looga qaado, oohin bay bilaabayaan. Marka waxaan sunno iska jeexan bay noqotayba. Marka wixii wax laga maarmayna ma aha. Waxan waa la dhigaa, dadna way daawadaan, dadna waxay sii daawadaan waa sii sheergareeyaan. Marka saddexdaas weji dadkaasi maxaa kula dardaarmi lahayd, maxay kula tahay?
Horta waa fitno aakhirka aakhiru zamanka soo biirtay bay ka mid tahay oo waktiga ummadda lumisay. Waxaana la odhan karaa dadku waaba ku sixiran yihiin, nooc sixiraa ku dhex jira meesha. Arrintaa waxaan ka leeyahay, horta qofku waa inuu jadwal yoomiya yeesho. Ninka ragga ah waa ninka jadwal yoomiya yeesho. Marka waxaad is odhanaysaa bahalkii waad u baahan tahay, waa seef labada dhinacba wax u jaraysaa, xagga khayrka, xagga sharka. Midda kale waxaad ogaataa adoon kuba talagelin inaad shar daawato ayaa lagu soo hordhigaya, dabeedna indhahaagii baa ku dhacaya, dabeedna wuxuu shaydaanku odhanaya horta bal eeg, iimaankaagii baa maalin walba hoos u dhacaya, hoos u dhacaya. Marka dambe waxaa dhacaysa markaa inaad fitnadiisii iyo imtixaanadiisii hor u gasho. Dadka qaar baa laga gaaleeyey bahalka laftiisa, sidii ay halkaa loogu hayay baa ayaa la gaaleeyey. Marka waa fitno soo biirtay oo la rabo qof walba oo gurigiisa ku taalla oo qof walba jeebkiisa ku jirta wey arrintaa. Marka waxaan leeyahay anigu, haddii laga maarmi waayey, qofku ha samaysto nisfu saac telefoonada iyo axwaalaha soo dhacaya hadduu shaqaynayo uu eegayo oo gelinka hore ah iyo nisfu saac habeenkii ah. Dabadeedna waxa weeye warkiisa wixiisu ha ku dhammaadaan dhowr iyo tobankaa daqiiqa ha ku dhammaadaan, dabeedna ha iska xidho. Wixii waxa weeye telefoon ahaan baa loo isticmaalaa, waxyaalo badan baa jira, ma garat. Fitnadaasi hadday sii socoto waktigaagu horta way dayacaysaa waktigaagu. Eeg, shaydaanku wuxuu kuu macaaneynayaa qof walba bal u fiirso inaad masaajid fadhiisato shaydaanku ma ogola, inaad qur'aan akhrido shaydaanku ma ogola, laakiin wuxuu ogolyahay baalkaa saacad inaad dul fadhido. Waktigu gooruu kaa dhamaaday xitaa garan maysid, waad kala bixisay, waa daawatay, waa daawatay, goor wakti dhammaaday la garan maayo. Marka dahara alfasaadu fi lbari walbaxri baa Ilaahay yidhi. Hadda jawigii baa ayaa fasahaaday, jawigii baa fasahaadkii soo galay, hawadii baa fasahaaday imika, khayrkiina waa ku jiraa, sharkiina waa ku jiraa. Marka khayrka shaydaanku kuu macaanayn maaye, sharkuu kuu macaanaynaya. Halkaa waxaan ka leeyahay waalidiintu horta ciyaalkan ay kula soo cararayaan mobilka, ilmihii oo yar ay leeyihiin mobilkan hooyo hayso, waxay ku leeyihiin wuu ku aamusayaayo uu ku mashquulaya. Horta adigu ha sii barin marka hore. Marka labaadna haddii laga maarmi waayey, adiguna wakti samayso oo waktigaaga ha dayicin. Waxaanad ogaataa waktiga ugu adag maalinta qiyaamaha, maalinta qiyaamaha waktiga ugu adag ee maalinta qiyaamaha lagaa xisaabin doona waa waktigaaga wey. Cidda ku weydiinaysaana waa Ilaahay. Ilaahay hortiisana ka dhaqaaqi maysid ilaa aad ka jawaabto waktigaaga xaggaad ku bixisay. Marka Ilaahay ow baalkaasaan dul fadhiyey kaa socon mayso, maqaaxi baan dul fadhiyeyna kaa socon mayso.
Waxaa la doonaya jawaab saxa inaad bixiso. Afar su-aalood qofka Ilaahay hortiisaa lagu weydiinaya, saddex su-aaloodna waxaa lagu weydiinayaa qabrigaa lagu weydiinaya. Toddobadaa su-aalood baa kuu yaala. Toddobada su-aalood waxaa ka mid: hebel, waqtigaaga maxaad kulmaysa? Waqtigaaga xaggeed geysaa lagu leeyahay. Cidda ku weydiinaysana waa Ilaahay weyn. Maa minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuh walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Waxaan leeyahay oo dardaaran iga ah, qof kastoo i dhegaysanaya iyo qof kastoo i maqlaya, waxa dardaaran iga ah, war bahalkaa tawaasul ijtimaaciga waa seef laba dhinac u shaqaynaya, xagga khayrka ha u shaqaysay, xagga sharka yaanay u shaqaynin. Waa iga dardaaran. Haddii kale maalinta qiyaamaha muruga ayaad ku dhamaysan doontaa waqtigaaga. Wa sharu nadaamati nadaamatu yowma alqiyaama. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahi subxaana wa tacaala noo daysto kelimaadkiisa wanaagsan, Ilaah subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Sheekh Cabdiraxmaan, xagga waxaa aad iyo aad Soomaali markaan nahay xataa noo saameey ka mid ah xagga suluugta iyo ma garanaysaay wax ku tacalluqa aakhirada iyo khuluqa, biidni illahi tabaaraka watacaala kalima kalimatayn biidni illah. Ilahi subxana wa taala jalaal ha ku siiyo, annagana Allah subxana wa taala ha nagu anfaco.
Jazaaka Allahu khayran. Horta nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, wuxuu fasiray waxa la yidhaaho dhaqanka wanaagsan. Nebigu wuxuu yihi: albiru xusnu lkhuluq. Wanaagoo dhan marka laysu geeyo noocyadiisa kala duwan waa qofku akhlaaqdiisa fiicnaata. Nebigu xajku inoo fasiray, wuxuu yihi: alxaju carafa. Wuxuu inoo fasiray diintu, addiinu annasiixa buu nebigu yidhi. Isagaaba inoo fasiraya. Nebigu wuxuu inoo fasiray akhlaaqda wanaagsan maxay tahay. Haddii diin laysugu wada geeyo dhammaanteed, waa qofku akhlaaqdiisu fiicnaato. Haddaad akhlaaqdaadu ayaanay fiicnayn, waxbaa kaa maqan. Marka dhaqanka wanaagsan ee la rabo qof waliba inuu qofka walaalkiisa kula dhaqmo, saddex darajo horta midun waa inuu soo galo qofka muslimka ah. Darajada koobaad waxaa la yidhaha aithaar, waa darajadii saxaabada ee weliba reer Madiina ay isticmaalayeen ee Ilaahay ku ammaanay: wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Iithaarku waa maxay? Walaalkaabaad waad leedahay, walaal adigu halkaa seexo, walaal adigu waxaa cun, walaal adigu gurigaa deg, walaal adigu sidaa yeel. Waa darajadii saxaabada Ilaahay ku ammaanay wey. Iithaar baa la yidhaha. Darajo labaad baa jirto oo haddii aad taa iskugu taagi weydo, walaalkaa waxaad adigu jeceshay naftaada la jeclow, waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclow. Nabigaaba la laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Guri wanaagsan inaad heshaad jeceshahay, gurigaa wanaagsan naftaada la jecel, walaalkaana la jeclow. Gaari wanaagsan baad naftaada la jeceshay, walaalkaa la jeclow. Yacni waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waa darajada labaad. Darajada saddexaad baa jirto, haddii intaa midna aad isku taagi weydo, war walaalkaa ha ka nabad galo un, dhibkaaga ha ka nabad galo, Carabkaaga iyo adinkaaga ka hayso.
Adinkaada ka hayso.
Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Waxaanad ogaataa maalinta qiyaamaha ee la qatay ee la qaawan yahay, qofka ugu miisaan culus maalinta qiyaamaha marka miisaanka la saaro, qofka ugu miisaan culusi ma aha ninkii salaada badnaa, ninkii soonka badnaa maaha, waa ninka marka adduunyada uu joogay akhlaaqdiisu ay fiicnayd. Ma garatay? Dhaqankaaga hagaaji, akhlaaqdaada hagaaji, ummadda dhaqan wanaagsan kula dhaqan, jaarkaaga dhaqan wanaagsan kula dhaqan, xaafadaada dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Yani akhlaaqdaa fiicani waxay keensanaysaa in meel wanaagsan aad gaadho. Laakiin markii dhaqankii muslimku maanta xumaaday, xataa gaaladii baa diintii ka fogaatay, walciyaadu billah. Gaalkii diinta soo geli lahaa markuu arkay muslimkii oo wax dhacaya, muslimkii oo been sheegaya, muslimkii oo muslimkii kala dilaya markuu arkay, ayuu yidhi: war meeshani waa waxa weeye meel la soo geli karaba maaha. Qisaan kaaga idinka warramaya. Nin qoladan Buudiiska la yidhaaho oo yani meelahan Ashiyada laga haysto ka mid a ayaa nin ay saaxiib ahayn buu lacag u dhiibtay. Wuxuu ku niyo lacagta ay hay. Lacagtii buu u dhiibtay, lacagtii buu yahay. Xoogaa waqti markuu ka soo wareegay buu tegay, wuxuu: lacagtii berigaa kuu dhiibtay isii walaal. Markaasuu: lacagtaad ii dhiibatay waa maxay? U dafirayba. Dabeedna jiq bay isku noqdeen, waa la kala saari waayey. Kaniisadii buu tegey oo wuxuu u tegey ninkii kaniisadda haystay ee ay axadda u tegi jireen ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: ninkii caynkaa ahay ee halkan ku xidhnaa eed sheekha u ahayd, ninkii lacag buu iga haystaa, waanu dafirsan yahay, waxaan doonayaa lacagtii inaad dhex gasho iga qaado.
Ninkii waraaq buu u qoray, wuxuu ku yidhi orodoo waraaqda u geeyo, adna waraaqda ha akhriin, u geeyo, markaad u geyso lacagtaada ka qaado. Waraaqdii buu u geeyey. Mar alla markuu waraaqdii akhriyey ayuu markiiba la soo caray lacagtiisi. Wuxuu yidhi orodo wataasi qaado, iga tag orodo. Markuu jeebka lacagta ku hubsaday buu ku yidhi warniyow, waa adigii lacagta isii waayey, waxan lagugu soo qoray bal itus. Saasuu u eegayo, waxaa ku taalla: war hebelow, haddaad diinta islaamka soo gashay, diinta islaamka wax dhacda, wax boobta, caddayso. Haddaad laakiin taadii haysato, ninka wixiisii sii. Annaga islaamka umaanu ku ognayna wax dhacaan, wax boobaan, marka waxaagii haddaad haysato sii. Dabeedna saasuu ugu soo qoray.
Islaamka ku ognahay inay wax.
Islaamkaaban ku ognayna wax dhacaan, wax boobaan, haddaad diinta islaamka soo gashay dee caddayso oo taayadii ka baxday.
Subxaan Allah,
Halkaasay maraysaa.
subxaan Allah.
Nin Soomaaliya isaguna gabadh guursaday. Markii gabadhii soo islaamtay Canada, waddanka Canada ayaa la yidhi yaa guursanaya gabadhaas, gabadh miskiinadoo iminka diinta soo gashay wey. Nin Soomaaliya anigaa diyaara. Gabadhii waa loo guuriyey, waa loo habeeyey, meel baa la dejiyey. Maalin dambe gabadhii u timi, waxay ku tiri hebelow, niyahow, waxaad yeeshaa, anu dee shaqaan u bartayoo fadhi umaan barane, waxaan doonayaa inaad lacag dowladda ka soo amaado
Ku shaqeeya.
aan ku shaqeeyo. Kadibna saxay soo amaaho. Lacagtii bay soo amaahatay, gurigeedii bay keensatay, way soo dhigatay. Waxay tiri ma bishaaro, lacagtaasaa inoo haya. Wuu farxay. Ha, lacagtii ba markaa meel dhigatay, way iska yar baxday, suuqay tagtay. Lacagtii intuu saa u eegay buu leetani waaba ti aad adu ku shaqo tegi lahayd, iyada iska daaya. Ma garat? Lacagtii buu horta qaatay ninkii, waa la dhaqaajiyey. Marka waxaa is leedahay dee isagu inuu qaatay kama dhaadhacsanee, inuu kolley u meelahan joogay oo lacagta mama eeginba. Laba habeen markay weyday ayay lacagtiisi la soo bax, maafi lacag ma taallaba. Isagii telefoonkiisa waa xidhan yahay. Waxay fahantay intuu lacagtii qaatay inuu u dhaqaaqay oo baxsaday, telefoonkiina waa xidhan yahay. Baalkii baa la baaray, telefoonkii simkiisa meelaan u yaallaa, uu ka tegey. Almuhim gabadhii way tashato, waxay tiri maxaad yeeshaa? Waa inay, waxay tiri waa inaan isdilo. Waxay ku tashatay, waayo dhulkan gaalada cidna waxba iskama bixiso, qof walba jeebkaaga. Laba isqabaa hadday soo galaan hotel oo wax ka cunayaan, isaguna gaar buu u bixinaya, iyaduna qof walba wax laga dhaadhiciyay jeebkaaga isticmaal.
Gaalada saas waa.
Gaalada saasay aaminsantay. Dabeedna waxay tashato, way tashato, waxay tiri waa inaad isdishaba. Iyadoo xadhiggii isku dili lahayd wixii diyaarsanaysa ayay gabadh Soomaaliyeed oo soo socotaa ay soo gashay. Asalaamu calaykum Faaduma. Qalabkii bay xidhanaysaa oo waxay rabtaa inay isdisho. Ha ii soo gelan bay tiri. Marna salaam baa igu wareerinaysa, marna way dhacaysaan. Soomaali
Islaamka ku cusbeed marka waa yaabanta islaamka qaar.
askar ku cubanta ha, marna way dhacaysaan, marna way salaamaysaa. Iga tag olodo, iga tag, maxaa ku helay? Waxa iga helay, waxa yeelay, waxba kaama gelin adiga. Hay wax sheeg, waxba kuu sheegi maayo, wax ii sheeg. Waxaad tiri waan isdilayaa. Waxay ku tiri mar haddaad isdilayso madaxaan kaa dhunkanayaa, dee mar hadday noloshaada ugu dambeysay ay tahay ii ogolow, kaale iga dhunkay tiri. Madaxii markay ka dhunkatay bay xadhigii ku dhegtay. Arrintan inaan wax ka qaban karaa laga yaabaa, bal wax ii sheeg bay tiri. Waxba ka qaban kari maysid bay tiri. Ninkii caynka ah ee ay guursaday ma garanaysaa? Haa, Soomaaliga ahaa. Ninkii baa lacagtii aan dowladda ka soo amaaday iga dhacay, isagiina ma hayo, lacagtiina ma hayo. Allah, way fududahay bay tiri. Anu wax galaaban moodayey, see way fududahay lacagtii waaban dhacanahay, yaa iga bixinaya aniga? Allah, way fududahay tiri, aniga waqtigii qabo, anaa kaa bixinaya. Oo seed uga bixinaysa ma lacag ba? Anaa aniga ii daa bay tiri, waqtigii qabo. Waayo waraaq miyii qoraysaa? Gaaladu heshiis bay ogosha. Haa, waan kuu qorayaa, 20 waqti bay qortay, waqtigaasaan ku keenayaa bay tiri. Hayso waraaqda, haddaan keeni waayo isdil marka adugu. Gabadhii way farxday, waxay tiri wallahi waa cajiib. Way shakisantay laakiin
Haddana amay tiraa islaamku dhaca islaam.
way yaabantahay moogta. Waxoogaa markii ay la maqnayd dhowr maalmo oo waqti la maqnayd ayay lacagtii ay wadda u keentay. Markaasay gabadha ilmayso, waxay tidhi alla muslimku noocya badana, midna wuu ku dhacaya, midna wuu ku noolaynaya. Kiina waa i dhacay, kana tanna way i noolaysay. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay haddaynu rabno inay wax inoo hagaagaan, adigu ha odhanin. Eeg, hadda mushkiladda jirtaa waxay tahay oo bulshada inoo dhisani bulsho saxa maaha oo dhisan maaha. Odaygu dhinac buu u cadhaysan yahay, gurigii 9 qof baa ku nool, sagaalka qofi midba gaarkiisu uu shaqo tegaya. Odaygii subaxdii wuu kalahay, islaantii way kalahday, inantii way kalahday, cid waliba way kalahday, way wada kalaheen, way dhaqaajiyeen, habeenkii bay isu soo noqdeen, mid walba xaggiisu u cadhaysan yahay. Dabeedna waxaa soo baxday af Soomaaliya la yidhaho laysu joojin maayo, iska daa. Odaygu wuxuu leeyahay islaanta u joojin maayo, islaanta waxay leedahay odayga loo joojin maayo, inanta waxay leedahay loo joojin maayo. Bay'ad kala socotaa soo baxday. Haddaynu aynu rabno inaynu bay'addii noo hagaagto, Waa inaynu maxabada iyo kalgacaylka iyo kala dambeynta iyo is-ilaalinta, isjeclaanshaha, jaarka ka warhaynteeda, waxaasoo dhan waa inaan ku dadaalo. Taana kelmadaasaan ka leeyahay. Wajazaakum Allahu khayr.
Allah barakeeyo Sheekh Cabdiraxmaan, insha Allah Ilaahay cumrigana u daysto, amtaashiisana Allah noo badiy, maasha Allah, annagana Ilaah subxaana wa tacaala nagu anfaco.
Jazaaka Allahu khayran.
Sheekh Cabdiraxmaan, arrin waxaa jirto oo si xun loo isticmaalo, haddii dad qaarna inta badan ay fahamsaneen wax la yiraahdo qabiil iyo qabaliya, qabiil iyo qabyaalad, yani dadka inta badan ma fahamsano. Hadda dhulkan Kenya waxaa jiro dad Soomaali qabiiladooda kala duwan leh, haddii la doono meel kasta kasoo jeedo, Hawiye, Daarood, Diri, meesha doonana kasoo jeedaan, waxay dhex galeen madowgaasay dhex galeen, qaarkood Soomaali ma yaqaanaan. Hadda isir aa weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waxaan ahay, ma garanaysaa, qoladaas Isaaqa kasoo jeeda inuu ku dhaho, waxaa kasoo jeeda Ogaadeenkaas inuu ku dhaho, waxbana kama garanayo, walaaladiis ma yaqaan, adeeradiis ma yaqaan, dadkiisa ma yaqaan. Kuwa qaar xataa waxaa iska jiro dhulalka qaar markaa marto oo ku dhahayo war ina ayaa tahay, haddaad tiraahda xataa laga yaabo inuu qabiilkiisuusan garanayn, wuu bedela, wuxuu ku leeyahay qabyaaladii ma fiicno. Marka qabyaaladiina dadna si xuna u jafayaan, dadna qabyaalad bay wax u arkaanba sidii sunnada ahayd, walaaladiisi, adeeradiisi, qabiilkiisii, dadkiisii inuu xidhiiriyo ama uu bartane yuu qabiilna u arkayaa. Marka baasha saa iskugu yara qasan labada barbar, maxaa wasiya usoo jeedin leed oo isku dhex yaacsan?
Sidaas wey. Jazaaka Allahu khayran.
Mararka qaar xataa waxaa dhacdo haddii aad sheeqan uu ka hadlo kale ama adigoo kale ama anagoo kale matalan uu ka hadlo qofka dhalashadiisa ama dadkiisa ama dacwada uu sheega, xataa dadkiisa xataa uu dacwada u gaarsiina, xataa sheekha qabyaaliyista waa lagu leeyahay, oo wuusan fahamsanaynba ehelkiisi qofka un wax u sheego inay, ma garanaysaa, fabda biman tacuul inay tahay. Marka wax noocaas isku dhex yaacsan, dad isku dhex yaacina jiro oo waxaana qabiil ahna qabiil ka dhigayo, waxaa qabiil inuu ahayna waxaan qabyaalada isticmaala kii la dhehina qabyaaladii toos u isticmaalayo. Marka noocaas maxaa wasiyo labada barbar usoo jeedinayd?
Jazaaka Allahu khayran. Arrintaasi waa arrin jirta. Ilaahayna wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Horta qabiilka iyo qabyaaladda waa inaan kala fahno. Qabiilku waa qofka uu meesha uu ka soo jeedo wey, waa nasabkiisa. Qofka nasabkiisa meesha uu ka soo jeedo inuu barto, la xidhiidho oo isyaqaano oo maaragtay cilaaqaad la yeesho oo qaraabadiisa iyo dacwad gaarsiiyo oo khayrka kala shaqeeyo. Wa andir cashiirataka alaqrabiin waa arrin shareecadu iyo diintu ammaantay wey. Laakiin arrinta khatartahay waa arrinta waa tee mataqaanaa, waa arrintan qabyaaladda la yidhaho. Waana shayga keliyaata ee marka aad rabto inaad meel ka shaahayso eed qof la soo fadhiisato, ilaa uu ogaado cid aad tahay aanu markaa aanu sheekaba ku furayn. Marka ugu horreysa wuxuu ku odhanayaa reer baa tahay, ma garata. Zamankii horena dadku yani cala alfitray ahaayeen, wanaag ayaa ka dhexeeyey, maxabbaa ka dhexaysay, jacayl baa ka dhexeeyey. Marka baashan qabyaaladda la yidhaaho inaad u dagaalantaa waa xaaraan, inaad qabyaalad u dagaalantaa waa xaaraan, inaad qabyaalad wax u difaacdaa waa xaaraan. Innaga waxaa soo saaray Soomaalida, waxay soo saartay fiqi tolkii kama janno tago. Macnaha waxa weeyaan tolka umaad la mid tahay, hadday duulayaan la duul, hadday dhibaato samaynayaan la samee, hadday wax dilayaan dil. Waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo ururiyey dacuuha fa inaha muntina, maa nebigu yidhi baashaa ka fogaada, waa qarmuun wey, ka taga baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed bahasha qabyaaladda la yidhaaho waa bahasha maanta sunta ee dadka kala fogeysay wey. Soomaalida marka lasoo ururiyo maxaa fasahaadiyey baa la yidhi? Waxaa fasahaadiyey qabyaalad iyo qori iyo qabqable iyo qaxooti, ma garate, iyo qaad, ma garate.
Wada qaaf miya? Cajiib.
Intaa marka laysu wada geeyana qaflad bay isku noqotaa, qaflad baa laisku yidhahaa. Qabyaalad ba ayaa Soomaalida ayaa waashay, qaxooti baa waalay, oo qofkii Soomaaliga ahaa waa qaxooti sii socda, meeshuu doonaba ha u socde, ma aaminsana meeshiisa, qorina waa sitaa, qabyaaladiina waa ku jirtaa, jaadkiina wixii uu Ilaahay risiqii uu Ilaahay u siiyeyna meel kale iyo xaaraan buu ku bixinaya. Marka taasi waxay keentay inay bulshada xumaato. Haddaynu rabno inaynu bulshada inoo hagaagto, waa inaad qabyaaladda ka toobad keento, waa inaanad waad dhimanaysaa oo berri toolay taadii noqonaysaa oo qabri keligaabaa gelaya oo cid isartaagi mayso, cid maaragtay qofkii dhintaay kabihiisaa dhaamaa layidhi.
Markaad qabriga lagu hubsato waa lagaa tegaya. Marka inaad adigu waxaan jirin difaacdo reerkiina, waxaa lagaa rabaa inaad khayr markay wadaana isdhinac taagto oo aad taageerto oo tidhaa khayrkaasaan idinku ogahay. Dad badan oo ahlu khayr ah waxay sameeyeen inay faamiligoodii intay ururiyeen ay zakadii ka ururiyeen oo masaakiintii kasoo dhex saareen oo ayaa jira. Waa sifo aad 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 iyo aad u wanaagsan wey. Marka xagga khayrka markay noqoto isdhinac taag, halka sharka hadday noqoto isdhinac taagin. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Ha laga fogaado baashaasi, meel ku geyn mayso. Qabyaalada waxay dumisa mooyaane khayr kale ma leh. Nin walow qabyaalada ka fogow, qabyaalada ka fogow, meel kuma gaarsiinayso.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Jazakum Allahu khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Allah subxana wa taala noo daysta, noo barakeeyo.
Jazaak Allahu khayr.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la yidhaahdaa Allah u raxmaday caalimkii weynaay, sheeqi weynaay, daacigii weynaay oo mirahan kala barobar hadda Soomaaliya, maasha Allah, aa ku mukaafaxeeno iyo cilmigan iyo sabab noo ah Sheekh Ismaaciil. Ilaah qabriga u waasiciyo, ilaah qabriga u waasiciyo, raxmatullah caleyh.
Raxmatullahi caleyh, raxmatullahi caleyh, raxmatullahi caleyh,
Waxaa la sheegaa qofka u dhowaay oo suxbad la ahay oo saaxiib la ahay oo aad iyo aad ugu dhowaay inaa Sheekh Cabdiraxmaan adi ahayd. Marka inta badanna dadka sida nebiga oo kale iyo ama culummada oo kale iyo qofka qofku usii dhowaay, ma ogtahay, wuu kaga sii, ma garanaysaay, siiro dhow yaho oo xigmadihiisii iyo cilmigiisii iyo dhaqankiisii wuu hayaa. Marka Sheekh Ismaaciil waa nin la wada yaqaano sifaadkiisii iyo cilmigiisii, dacwadiisii, adigna aada ugu dhoweyd. Waa sida lagugu tiriyo waa culimmada ducaadda, qof walbo Sheekh Cabdiraxmaan wax lasku waafaqay qofka ugu dhow Sheekh Ismaaciil in ahayd. Marka ka waran akhlaaqdiisii iyo dabeecadihiisii iyo wanaagga ku ogaan jirtay iyo wax adiga ka dhaxashay siir ahaan asleeda sheekha ka aragta kugu tacjiib badnaay, maxay kula tahay?
raxmatullaahi calayhi. Sheekh Ismaaciil Ilaahay ha u naxariisto. Marka ugu horeysa waa u ducaynaynaa Sheekh Maxamuud, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, Ilaahay naxariis jannada Allah siiyo. Runtii waan u ducaynaynaa. Horta Sheekh Ismaaciil culimada kale wuxuu kaga duwanaa, yani dad buu isagu dhisay uu ka tegey, daaro fara badan kama tegin, laakiin dad buu ka tegey, dad nool oo dacwaddii ka shaqaynaya oo ummadnimo ah. Ummad dhan buu Ilaahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala. Sheekh Ismaaciil horta waqtigaan rabno inaan laga sheekeeyo waqti badan badan bay u baahan tahay, laakiin haddaan soo koobo, Sheekh Ismaaciil runtii wuxuu ahaa nin geesiya. Marka hore sifaatkiisa waxaa ka mid ah kaana shujaacan, xaqa kama gaban jirin. Xaqa hadduu arko wax khaldan, qofkaas khaladka ku jira noocu doonaba ha noqday, wuxuu jeclaan jiray in wejiga laga saaro oo loo sheego. Wuxuu jeclaan jiray inuu qofku ma arrintaa ka qabto. Waxaan garanayaa maalmaha qaar annagoo joogna magaalooyinka magaalo ka mid ah annagoo joogna ayaa wuxuu arkay dadkan xabagta cabe ee koolada caba ha oo fara badan oo dhalinyara oo meel fadhida.
Goolada dhuuqa.
Wuxuu yidhi dadkan haddaan wuxuu sheegna qaadan maayaan, maxaynu yaallaa? Wuxuu go'aamiyey in la soo qabto oo la xidhxidho oo waxna laga qaado. War sheekh, dadkani waa dadku waynu ku dawaqaynaa, dad aynu u taageerayna. Maya maya, gaarigaa lasoo saaro oo askar buu u yeedhay oo gaarigii buu ku guray oo saldhig buu geeyey si ay arrintaasi ugu dawo uga noqoto oo looga qaado. Yani wuxuu qalbigiisu wuxuu diidan yahay yani carruurtaa yaryar ee baaba'aysa. Nin geesiya buu ahaa, wuxuu ahaa nin zaahida. Markaad aragto izhad fi dunya xadiiska marka aad dareento, aad akhrido, waxaad xasuusanaysaa sheekha laftiisa. Waayo izhad cani dunya lama odhan sheekha, iyadoo tog lacagii hormarayso oo wax walba uu heli karo ayaa wuxuu ka jeclaan jiray inuu masaajidkiisa iska seexdo, isagoo tujaartii o dhan ay jecel yihiin oo dadka madaxda ay jecel yihiin oo raadinayaan, ayay haddana wuxuu isku dayay inuu masaajidkiisa iyo halkiisa iska deganaado. Zaahid buu ahaa, munfiq buu ahaa. Haddii meel la isugu yimaado ama safar la galo, la wada galo, waxa uu isku dayayaa inuu isagu safarkaa uu lacagtii iyo kharashkii bixiyo. Yani nin muu ahayn yani bakhayla mu ahayn runtii, saaxib alinfaaq buu ahaa. Wuxuu ahaa saaxib alcibaada. Habeenkii marka safarada dhaadheer la galo ee tiraa waa daalantahay iska seexo, markaasuu cibaado bilaabayaaba isagu. Marka eedaanku soo dhawaado ayuu dhinac dhigayaa. Intuu ducaysanayo iyo intuu salaada ku jiro, intuu ducaysanayo ayaa badnayd.
Aad iyo aad buu u ducayn jiray. Mararka qaarkood fardi fardi iyo isagoo u ducaynaya ayaad maqlaysaa. Marka safrada la wada galo, ila waa la garanaya inuu hadda kacayo isagu, moogta. Waxaa la odhan jiray markaa annaga bay kaa qolkaa kalena dejiya, ila hadduu kacaya, annagu waa daalanahay, hadduu isagu salaad gelaya. Marka saaxib alcibaada buu ahaa, saaxib ducaa buu ahaa, nin murugo badan buu ahaa, nin jecel yani Bayt Almaqdis gacanta muslimiinta inuu Ilahay kusoo celiyo. Ducooyinkiisa waxa u badnaa Ilaahu gacanta muslimiinta kusoo celiyo Bayt Almaqdis oo gaalada Yahuudda Ilahu ka saar buu odhan jiray. Nin duca badan buu ahaa oo cibaado badan oo cumro badan oo xaj badan. Inta badan sanawaad badan xajka waxa wuxuu isku dayi jiray inaanu xajka ka baaqsan, inaanu cumrada ka baaqsan ayaa isku dayi jiray. Markaa sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi, Ilaahay ha u naxariisto, dad buu ka tegey, madaaris buu ka tegey, jaamacaduu ka tegey. Wixii uu ka tegeyna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay siduu isagu niyeysnaa inuu Ilaahay usii wado. Waanay u socotaa runtii, si fiican bay meel fiican bay noo maraysaa. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sheekha wixii aanu ka aragnay un baan anaguna ku soconaynaa, waayo sheekhu uuna tarbiyeeyey tarbiyo wanaagsan muddo 24 25 sano, 24 sano ah ayaanu sheekha aan wada soconay oon isku safar ahayn.
Maasha Allah.
Marka macnaha waxa weeye safarkiisa aanu la soconay, yani ficil ahaan baanu wax uga faa'iidaysanay. Kayfa tatacaamal maca annaas, sidee dadka ula dhaqmaysaa, sidee ummadda ula dhaqmaysaa, sidee baad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala xaalad kastoo timaada wuxuu odhan jiray Ilaahay aynu barino buu odhan jiray. Maalinta arrin uu jiro waa inuu alla bari iyo duca iyo salaatu xaaje iyo waa inuu galaa. Waa dareemaysaa, markaasuu ku celinaya, ku celinaya, ku celinaya, ku celinaya ilaa arrintaasi marka uu xaqiijiyo. Marka haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka fadli badnaa cid walba ayaa adduunyada ka tegey oo adduunyada maanta ka baxay. Abubakar baa ka baxay oo Cumar baa ka baxay. Ilahay xikmadiisa isagaa yaqaan. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Halkaa dardaaranka aan ka leeyahay waxa weeye, nin walow Sheekh Ismaaciil noqo, nin walow halkii Sheekh Ismaaciil iyo meel ka sarreysa buuxi. Nebigu markuu geeriyooday dacwaddii Abubakar ayaa la wareegay, isma taagin dacwaddu. Cumar baa la wareegay, isma taagin. Dadaalka diintu zaman walba ciddii joogton baa Ilahay sabab uga dhigaa. Marka taana waxaan leeyahay cid kastoo ay maqlaysaa, mas-uuliyadda diintu way idin saaran tahay. Inta badanna dadku waxaanay kala fahansanayn diinta iyo shaqada diinta. Beerta iyo shaqada beerta waad fahansan tahay, gaadhiga shaqada gaadhiga waad garatay, farmasiga shaqada farmasiga waad garatay, guriga iyo shaqada gurigan waad garatay, lakin waxaad fahmi leedahay diinta iyo shaqada diinta. Waa laba shay aan kala maarmin wey ood u baahan tahay wey. Markaa sidaa daraaddeed inaan arrintaas aynu ku dadaalaa la doonaya. Allah inoo fududeeyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi saxbi wasallam.
Insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan, insha Allahu dhammaan walaalo waxaa jiro fara badan duco u wada baahan in loo wada duceeyo. Marka muraado fara badan iskale, hooyooyin, ilmo yar, dhalinyar wax baranayo. Marka insha Allahu rag odayaal ah, insha Allah waxaa ku khatimayna insha Allahu inaad noo duceysa insha Allah. Allah ku barakay insha Allah, kalimaadkaadana Ilaah subxana wa taala nagu anfaco.
اللهم اجعل، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اشف مرضانا وعاف مبتلانا واغفر لموتانا، تيسير كل عسير، كل شيء عليك يسير، سبحانك ما لا يحتاج الى بيان وشرح وتفسير. يا ربنا حاجاتنا كثير وانت عالم بها وخبير. Ilahay waxaanu ka baryaynaa nin kastoo muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa u qumiyo.
Aamiin.
Nin kastoo muraad leh muraadkiisa macsi lahayn Allah siiyo. Xaajaadkeena maqdiya Allah ka dhigo, muraadadeena Allah sahlo.
Aamiin.
Sanadkan xajkana Allah inoo fududeeyo, xajka Allah inoo fududeeyo, cumrada Allah inoo fududeeyo. Qof kastoo khayr niyeysan, khayrkaa uu niyeysan yahay Allah u fududeeyo. Diintana Allah inoo macaneeyo, ku dhaqankeeda Allah inoo macaaneeyo, ku dhaqankeeda Allah inoo macaaneeyo, ku dhaqankeeda Allah inoo macaaneeyo, fahamkeeda Allah inoo macaaneeyo, akhriskeeda Allah inoo macaaneeyo. Diinta qaar qalbiga ay u gasho Allah naga dhigo. Kuwa dhakhaatiirta jiifa ee saacadda xanuunsanaya ee dhakhtarka jiifa Allah shaafiyo.
Aamiin.
Kuwa muraadadeeda muraadkooda macsinaya Allah siiyo.
Aamiin.
Hadday jirto balaayo nagu soo socotana aan ogeyn, ducadeena Allah ka horgeeyo.
Aamiin.
Xaajaadkeena maqdiya Allah ka dhigo.
Aamiin.
Dhalinyarada guurdoonka rag iyo dumarba Allah u fududeeyo. Guurka Allah u fududeeyo, guurka Allah u fududeeyo, guurka Allah u fududeeyo. Dhalinyarada guurka Allah u fududeeyo, dhalinyarada guurka Allah u fududeeyo, Allah guurka Allah u fududeeyo. Waxay ku guursan lahayn Allah siiyo.
Aamiin.
Ninka xaas la'aanta ka cabanaya xaas wanaagsan Allah siiyo. Ninka xaas la'aanta ka cabanaya xaas wanaagsan Allah siiyo. Ninka awlaad la'aan ka cabanaya awlaad wanaagsan Allah siiyo, awlaad wanaagsan oo saalixiina Lama yidhaaho Ilaahu carruur siiye, awlaad wanaagsan sii baa la yidhaha. Awlaad wanaagsan Allah siiyo. Ninka xaaska ku kulushahay Allah ka qaboojiyo. Qaar bay ku kulushahay, qaar bay isfahmi laayihiin, Allah isfahansiiyo. Saacadeena saacad lijaaba Allah ka dhigo, aqbalkeena aqbal Allah ka dhigo, aqbalkeena aqbal Allah ka dhigo, aqbalkeena aqbal Allah ka dhigo.
Aamiin ya Allah.
Sala Allahuma ala sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasallam. Baarak Allah fiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا قليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا فهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم وجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم. Runtii Qur'aanka qofka 24kiisa saacadood mar inuu Qur'aanka uu ka maqnaado sax maaha. 24kaaga saacadood Qur'aanka inaad ka maqnaato maaha. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilahay Qur'aanka inoo fududeeyo akhriskiisa iyo ku dhaqankiisaba. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Qofka muslimka iyo maalintii saddexdaa shay waa inuu israaciyo, jadwalkaaga yoomigaa ku darso. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa kitaabka Ilaahay akhriya, akhriyaa la yidhi. Akhriska iyo waa kala nooc.
Inuu qofka kitaabka intuu kala bixiyo uu eego. Dad fara badan kitaabka intay kala bixiyaan ayuunbay sidaa u eegaan, dabeedna wuxuu leeyahay waan dhameeyey kitaabkii. Adeer, waad eegtay maad dhamayn. Indhaha miyaa wax laga akhriyaa? Carabkaa wax laga akhriyaa, indhahana waa laga arkaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa qof kastoo qur-aanka akhriyaya, kitaabka markaad kala bixiso ku dhawaaq, oo laakiin qofka ku ag fadhiyaana yaanu ku dhibsan. Inaad kor u qaaddo muhiim maaha, laakiin inaad ismaqashaa la doonaya adigu, oo kitaabkii aad kala bixiso ood ismaqasho ayaa lagaa doonaya. Ismaqal adigu marka hore, laakiin kitaabka intaad kala bixiso uun dabeedna waa dhameeyey ha odhanine, kitaabkii akhri. Yatluuna baa layidhi, man qara'a baa layidhi, man nadara lama odhan. Taas waa qodob. Ilahay wuxuu raaciyey waa aqaamu salaa, salaada oogaya, salaada tukanaya. Oogitaanku waa maxay? Waa laba shay oo aan kala maarmin. Waa inaad salaadii marka aad oogeyso, waxa weeye waa inaad marna ka tegin. Had iyo jeer waxaa jirta meelaha qaar marka dadka qaarku ay tagaan, shir culus la galo, ayaa waxay leeyihin salaadda mar waan tukan doonaaye, waxa weeye noo wada shirkeena. Salaaddu wax walba inay kala weynaato. Waxaad ogaataa shayga ugu horeeya maalinta qiyaamaha la xisaabinaya qofka inay tahay salaada. Xagga cibaadada marka la eego, hadday salaadaadu hagaagto, wixii kalena way hagaagayaan. Salaadaadu laakiin hadday kaa xumaato, wax kale inay ku hagaagaan ha sugin, inay wax kale ku hagaagaan ha sugin. Soontaagaan hagaagayn oo xajkaagaan hagaagayn. Nabigaa inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, haddii ay taa salaadu kaa xumaato, inay wax kaloo dhan kaa xumaanayaan. Salaadda waqtigeeda ku ilaaliya. Ilahay wuxuu inoo sheegay wa anfaquu mima razaqnaahum siran waclaaniya, wixii ay Ilaahay wax ka siinay wax ka bixinayaan baa Ilahay ka bixinaya wixii aan wax ka siinay. Infaaq, infaaq waa maxay? Qofka muslimka waxaa la rabaa cibaada waqtiya inuu yaqaano. Saacadda maxaa loo baahan yahay? Ninka miskiinka inaad caawiso, qof wadda maraya inaad waddada ka tallaabiso, ceel biyood baa loo baahan yahay. Inaad meel masaajida ku yaalaan maaha inaad ceel biyood aad masaajid un aad dhisto. Masaajid baa meeshii ku yaalla agtiisa, ceel baa loo baahan yahay, ceelkii dhis, ceelkii qod. Madrasad baa loo baahan yahay, masaajidkii waa jiraa, madrasadii la kaalayo, madrasadii dhis. Qofka muslimka cibaadada taagan waa inuu yaqaano. Ma aha inaynu masaajidon wada dhisno maanta sida ummaddu ay u badan tahay wey. Qof waliba wuxuu leeyahay masaajid baan dhisaya. Adeer, masaajidkii waa la dhisaye, waxaa loo baahan yahay imika in la helo madrasadii masaajidka lagu ilaalin lahaa. Waa inaad taqaano. Marka qofku waa inuu yaqaano infaaq ma aha lacag oo keliya hata, wixii markaa loo baahan inaad bixisaa lagaa doonaya. Ilaahay markuu sheegay saddexdaa arrimood ayaa wuxuu yidhi yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajeynayaan dadka noocaa la yimaada ganacsi aan khasaaraba lahayn. Waxa kaloo dhan khasaaray leeyihin, damaanad ma leh, laakiin damaanad baa lagu qaaday halkaa. Sidaa daraaddeed aakhira inay kula weynaataa la doonaya, infaaqu inuu kula weynaadaa la doonaya. Waxbixintu imika innaga mushkiladana haystaa waxa weeye, xataa ninka masaajidka ka kacay miskiinka ee wax loo ururinayo inaynaan aakhira qiimaynala lahayn. Nin baa wuxuu haystaa 2000 oo shilin, mid way cusub tahay oo baro, midna waa baali. Naftu taa baaligaa bay bixinaysaa, ta cusub bixin mayso. Laba khamiis baad leedahay, ta baaligaa baad bixinaysaa. Aakhira diyaar umateed bay ka dhigantay. Saxaabaduna waxay ugu jeclaayeen bay bixiyeen, waqtigoodii bay bixiyeen, maalkoodii bay bixiyeen. Sidaa daraaddeed qur'aanka waa inaad ka maqnaanin 24-ka saacadood. Saddex qolana ciidu ma cunto. Xaafidul qur'aanka hadduu ku dhaqmo ciidu ma cunto, way ka xishootaa. Ambiyada ciidu ma cunto. Mujaahidka dinka diinta isagoo u socda u dhintaana diinta ciidu ma cunto. Saddexdaa qol horta ciidu ma cunto. Marka nebi dambe soo baxaya ma jire, laakiin qur'aanka iyo dadaalka diintood ka qayb qaadataa way ku furan tahay. Macallin dhowr iyo 30 sano, 36 sano, 38 sano aasna ayaa waddadii meeshii martay oo Hargeysa laga soo saaray. Macallin buu ahaa qur'aan, waa la soo saaray isagoo sidiisaa loogu tegay oon isbedelin. Xaafidulqur'aan buu ahaa. Dabeedna waa la soo saaray, mar labaad baa lagu tukaday, mar labaad baa la aasay. 38 sano qabrigii ku jiray. Marka halkaa u shaqeyso, u diyaar garow qur'aanka. Allah inoo fududeeyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wa ala alihi.
Sala.